Horn Cable TV.
Dhaqankiyo hidaha aan ku dhaadaniyo dhowristii afkeena dhammaystirno, sharci lagu dhaqaaya dhexdeena.
Maanta oo ahayd 21-ka Febraayo oo ah maalinta afka hooyo ayaa maanta lagu qabtay magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Munaasabadan oo si weyn loo soo qabanqaabiyey ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiiro, xildhibaano, abwaano, haween iyo martisharaf kale. Intii ay socotay munaasabada maalinta afka hooyo waxaa goobta ka hadlay mas'uuliyiin kala duwan, kuwaasoo ku dheeraaday muhiimadda af Soomaaligu u leeyahay ummadda Soomaaliyeed iyo taariikhda faca weyn ee af Soomaaligu leeyahay.
Waa inaan qodobo yaryar ka hadlo oo af Soomaaliga muhiimadiisa. Af Soomaaliga waxaanu ognahay wuxuu ka mid yahay afafka ugu cimriga dheer diiwaan gashan. Taariikhaha hadda qoran waxa weeye 20,000 iyo 30,000 oo sano iyo ka badan iyo boqolaal boqolaal kun oo sano buu dib ugu noqonayaa luuqadda afka Soomaaliga. Mar kasta oo la barto far ka mida farihii ay ummadihii hore isticmaali jireen, waxaa ku soo baxa taariikhda afka Soomaaliga iyo jiritaankeeda inta uu leegyahay. Hadda waxaa aada u badan ereyada la yidhaahdo Soomaaligu waa soo caariyeystay ama wuxuu ka soo qaatay luuqado kale, laakiin waxaan qornayn oo aan diiwaan gashnayn ereyada af Soomaaliga ah ee ay luuqadaha caalamiga ay caariyeysteen.
Laakiin waxaa xaqiiq ah inuu afku uu khatar weyn ku jiro. Sabab laba sababoodna ay haysato, oo labada sababood mid waxa weeye micnihii tadaruca iyo socodka iyo hayaanka adduunka uu ku jiro, korarka cilmiga iyo fahamka iyo tiknolojiyada oo la imaanaya saameyntooda, la imaanaya fikirkooda, la imanaya luuqadooda, la imanaya muxuu ahaa macaamilaadkooda, iyo intaas oo innagana afkeennii uusan koror ku socon oo horumari ku socon oo dowlad u xil saaran iyo muxuu ahaa maalgelin iyo dadaal iyo cilmi baaris ku wajahan dhowr iyo soddonkaa sano oo haddeer aynu dowlad dhexe oo qaran oo awood leh oo meel marisa ama sii kocisa aynan haysan. Meelaha hadda ugu roonroon oo dadaalka fiican laga sameeyey oo runtii la isku hawlay oo shuruucda laga soo saaray oo lagu dadaalo bay hadda ka mid tahay Puntland iyo dowlad ahaan iyo dad ahaanba.
Dhammaantan farxad bay inoo wada tahay inaynu ka soo wada qayb galno, u istaagno, dhiirigelinno, kobcinno farta iyo afkeena Soomaaliga labadaba, oo dhab ahaantii dadkii inaga horreeyey iyo abwaaniintii hore iyo dowladihii horeba ay xoog iska saareen in afkeenna la qoro, isagana aynu ku meel marnay oo aynu maaragtay horumar ballaaran. Biyo sacabadaada looga dhargaa, afkeenna ayaynu hodan inoo ah, biyahana aynu uga dhigiri karnaa sida sacabadeenna.
Afka asaaskiisa ugu weyne waxa weeye ubadkeenna inaynu barno wey oo iskoolaadka lagu soo dhigto. Haddii kale inteena tan 30 sano, 40 sano kadib cid ka noolaanaysa male. Waa intii afka taqiinay. Ilmaha kaleeto oo af Soomaaliga aan ku barbaarinna meelay u wadayaan male. Markuu afku saas uga baaba'ayaaba toos.
Mar allaalay markaad af qalaad isticmaasho, afkaagii waa uu ka baxayaa fursadda. Maalmahan waxaan maqlaa ayadoo lagu tilmaamayo kuraasta qaybsiga baarlamaanka Soomaaliyeed, waxaa lagu leeyahay kursiga tirsigiisu yahay hob. Waxaasa hob meeshay ka keeneen? Waa House of Parliament, waa Ingiriis, af aan leenahay annaga ma aha. Beddelkeedii waxay isticmaali kareen ayagoo yidhahdaa gasha golaha shacabka usoo gaabsada. Soo gaabsigii iyo isticmaalkii afkii Soomaaliga runtii halis buu ku jiraa, waxaana halis gelinaya dadkan adeegsada luuqadda Ingiriiska ayaa halis gelinaya afka Soomaaliga. Marka afkeena waa inaan ilaashanaa kana baraxtirnaa dhammaan afafka qalaad ee ku jira ama ay noqon karto inay soo gasho. Xeeldheerayaasha afafka ayaa waxay yidhaahdaan qofku sideedaba wuxuu amaahsan karaa. Maanta gaari qof kale waa amaahin kartaa, shaar aad leedahay qof kale waa amaahin kartaa, laakiin hal shay baa marka la amaahsado qof kale aad amaahaysid aana soo laaban oo sideeda u qaata. Waxaa ka mid ah afka.
Afka Soomaaligu
Wuxuu leeyahay taariikh dheer adduunyada ka hadashay. Waxaa caam ka dhigay waxa uu ka kooban yahay. Adduunyada ciddii dadka Soomaaliya aragtaa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.